Wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegaya in ciidamada cadwa garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kasoo baxay islamarkaana kasoo dhaqaaqay degmada Doolow ee gobolka Gedo ay soo gaareen, kuwaasoo ku biiraya ciidamadii horey ugu sugnaa duleedka Baydhabo ee daacadda u ahaa garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, dagaalkana ugu jiray sidii ay dib ugu laaban lahaayeen magaalada Baydhabo. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey guud ahaan dhaqdhaqaaqyada ka soconaya duleedka Baydhabo, ciidankan kasoo baxay Doolow ee maanta gaaray duleedka Baydhabo iyo sidoo kale halka markii hore ay ka yimaadeen. Faahfaahinta ayaan kula wadaagayaa. Soo dhowow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiiba. Haddii aad horey noola joogto waad ku mahadsantahay, haddii aad nala joogina nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibada aynu mar kasta halkan kula wadaagno wararka iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo caalamka. Tabintan intaynu ku guda jirno waxaan qaybaha dambe kula wadaagi doonaa maamulka Puntland oo digniin culus soo saaray iyo sidoo kale xaaladda amniga magaalooyinka waaweyn ee Puntland oo markaasi lagu soo rogay awaamiir cusub. Maxay yihiin awaamiirta? Waan kula wadaagayaa. Aynu ku horumarno marka hore duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa gaaray ciidamadii ugu badnaa, kuwaasoo kasoo baxay degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasoo muddooyinkii ugu dambeeyay ay ku sugnaayeen. Ciidankan ayaa waxaa markaasi la sheegay inay yihiin ciidamo aada u fara badan oo tiradooda lagu qiyaasay ilaa iyo 500 oo askari, iyadoo markaasi wararka qaarna ay tilmaamayaan inay kor u dhaafayaan ilaa 800 oo askari oo ka tirsanaa ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo degmada Doolow muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa. Ciidankan ayaa intooda badan waxa ay yihiin ciidamo ku sugnaa degmada Baraawe, islamarkaana ka baxay waqtigii la afgembinayay maamulka Laftagareen uu hogaaminayay, kuwaasoo gaaray magaalada Kismaayo, kadibna loo sii gudbiyey degmada Doolow, halkaana markaasi lagu diyaariyey ciidamo kale oo garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen daacad u ah. Ciidamadan ayaa gaaray duleedka Baydhabo, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey ciidamo kale oo safka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ka mid ah, horeyna Baydhabo duleedkeeda ugu sugnaa, howlgallana halkaasi ka waday. Waxayna sheegeen ciidanka gaaray duleedka Baydhabo inay ku biiri doonaan halganka dib loogu xoreynayo, sida hadalka u dhigeen, magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ay sheegeen inuu kusoo duulay madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo iyo sidoo kale deegaanada kale ee Koonfur Galbeedna uu geeyey maleeshiyaad iyo sidoo kale calooshood ushaqaystayaal kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida hadalka ay u dhigeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ku sugan duleedka Baydhabo iyo kuwa markaasi maanta gaaray. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey duleedka Baydhabo waxa uu ka waday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan iyo sidoo kale abaabul uu doonayo inuu dib ugu laabto xukunka Koonfur Galbeed. Laftagareen ayaa horey u sheegay inuu Baydhabo si xooga ugu laaban doono, isaga oo yidhi: "Wax kasta oo xoog lagaaga qaato xoog ayaa lagu soo celiyaa, wax kasta oo xal iyo wadahadal lagaaga qaatana xal iyo wadahadal ayaa lagu soo celiyaa," taas oo muujinaysa in Laftagareen ay ka go-an tahay dib ugu noqoshadiisa Baydhabo, isaga oo doonaya inuu si awood ah ugu laabto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo muddo markaasi dhowr bilood ah gacantiisa ka maqan, iyadoo dhowaana la doortay Aadan Madoobe. Markana dhinacaas iyo maamulka Puntland. Puntland ayaa soo saartay awaamiir culus oo ka dhana ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee dhaqdhaqaaqyada ka wada deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Maamulka Puntland ayaa gebi ahaanba horey u sheegay in aysan isku gudbi karin wax dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale isku socda ay samayn karin ciidamada garabka dowladda federaalk Soomaaliya daacadda u ah ee sheegay inay ku biireen safka dowladda, waxaana laamaha ammaanka iyo saraakiisha amniga Puntland lagu amray inaysan wax dhaqdhaqaaqa samayn karin. Puntland ayaa maanta soo rogtay awaamiir kale oo culus, kuwaasi oo ah in deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn, aysan soo geli karin ciidan aan ahayn kuwa Puntland, laamaha ammaankana ay awaamiir u haystaan inay ka hortagaan ayna celiyaan cid kasta oo aan ahayn ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland. Tallaabooyinkaasi awaamiirtaas ciddii ka dhaga adeegtana ay tallaabo cad ka qaadi doonaan, tan oo lagu sheegay inay markaasi barbilow u tahay dagaalka qarxa deegaanada Puntland oo u dhexeeya ciidamada federaalka iyo kuwa maamulka Puntland. Guud ahaan wixii soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like sar, aragtidaadana qaybta faallada.